Mar kale ismaqaal arag wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Waxaana xilligan idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, colaado sokeeye ayaa mar kale dib ugu qarxay deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, oo 24-kii saac ee lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay dhacdo xanuun badan oo ka timid oday Soomaaliyeed oo dad hubaysan ay ku dileen deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Odayga dilkiisana waxaa u dheeraa in la gubay. Wararka naga soo gaaraya deegaano ku dhow dhow degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose waxa ay sheegayaan in dad rayida oo ay ku jiraan haween iyo caruur ay dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaadhay kadib hubka qoryo waaweyn oo guryahoodu ku dhacay xilli ay ku sugnaayeen tuulooyin hoostaga degmada Wanlaweyn oo ay ka jiraan colaad beeleedyo sababay khasaaraha dhimashooyinka iyo dhaawaca. Waxaa lagu waramayaa in deegaanada qaar dadka rayidka ay ka carareen xilli ay halkaasi ka jirto colaadda, guryo badanna lagu gubay. Xiisad kacsanaashaha ayaa ka jirta deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Arrintan ayaana waxa ay salka ku haysaa maalin ka hor kadib markii deegaan ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Wallaweyn, lagu dilay oday Soomaaliyeed oo rayid ahaa, kadibna dilkiisa uu dhaliyey xaalad xanuun badan oo naxdinle markii baraha bulshada laga arkay odayga oo ay dad kale oo hubaysan oo dhibaatooyin kala duwan u geystay dabadeedna ay gubeen. Dhacdadaasi ayaa si weyn loogu baaqay dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan inay colaadda joojiyaan, wadahadalna ay ku bedelaan xaaladda halkaasi ka jirta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaanan la aqbali karin in qof nool la gubo ama hooyo la gubo. Dhaqanka oo aada u xunna waan cambaaraynaya, ayuu yidhi, isagoona baaq u soo jeediyey dadka beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ay u dhexeeyaan, colaadaha iyo aanooyinka qabaa'ilkana ku diriraya qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya oo ay ugu dambeysay deegaanka Wallaweyn dhibaatooyinka laga soo sheegayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, guda iyo dibadba. Warkaygu wuxuu ku saabsan yahay arrin aan wanaagsanayn oo shalay iyo maantaba ka dhacday degmada Wanlaweyn, oo runtii dad la dilo, guryo la gubo, dad la gubo. Arrintaasoo dadka Soomaaliyeed aysan dhaqan u lahayn, islaamnimada aada ugu xun, dadnimada aada ugu xun, dadka la dhibaataynayana dad waxgalabsada aan ahayn. Dadka Soomaalida maanta baahi u qaba hoy ay galaan, in maanta hoy la gubo ama qof nool la gubo waa dhaqan aad iyo aad u xun. Arrintaas aad iyo aadaan uga xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaana mataqaanaa dadka arrintaas abaabulaya ama ka shaqeeyey ugu baaqaynaa inay deg deg u joojiyaan. Dowladda iyo dowlad goboleedka waxay ahaato, maxaan ku irahdaa, Koonfur Galbeedna inay tilaabo arrintaas ugu joojina ay qaataan. Sidaasoo kale odayaasha dhaqanka ama duubabka, culummada, waxgaradka, dhallinyarada, inaan la ogolaanin arrimo noocaas inay dalkeena ka dhacaan. Dembi iyo dhibaato waxaana soo gaaray ayaa naga badan, baahi looma qabo maanta falalka noocaasa. Marka aad iyo aadaan uga xunnahay, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qof kastoo qayb ka qaadan kara inuu joojiyo. Inta dhibka gaarana Allaha u boogadhayo, wixii mataqaanaa la waayey oo hantiyaana Ilaahay bedelkooda qaba khayr ha siiyo. Maanta qof in la dilana looma baahna, guri in la gubana looma baahna. Waxaa loo baahan yahay waxaa waaye in la helo nabad iyo isku kalsoonaasho iyo in wax la dhiso oo wax hore loo mariyo. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Ibraahim Aadan Cali Najax, oo waraysi siiyey telefishinka Universal, ayaa waxa uu shaaciyey in ay go-aan ku gaartay Koonfur Galbeed in lasoo qabqabto kuwii dilay odayga waayeelka ahaa, waana ballan in aan cadaaladda marsiin doono.
Waxa uu sheegay in Xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow uu ku eedeeyey inuu qeyb ka yahay colaadda Shabeellada Hoose, anshaxana ha mariyana ayuu yidhi baarlamaanka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax oo la hadlay telefishinka Universal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waan mahad celinaya TV-ga Universal iyo weriye Cabdicasiis. Okay, marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan ugu tacsiiyo si guud ahaana ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda gobolka Shabeellaha Hoose ee degmada Wanlaweyn ku nool dhacdadaas foosha xumeed ee ka dhacday. Runtii diinteenana aan qabin, dhaqankeena Soomaaliyeedna aan qayb ka ahayn, oo nasiib darada ahayd degmada Wanlaweyn ka dhacday. Inta dhimatay oo ehelka ugu horeeya ninka odayga ah, Allah u naxariistee, ehelkiisa iyo waalidiintiisa iyo caruurtiisaba waa uga tacsiyeyneynaa. Waxaan rabaa, Cabdicasiisow, inaan waxyar dib kuu celiyo. Runtii deegaanadaas muddooyinkii hadda ugu dambeeyey waxay ku jireen xaalad nabadeed iyo soo kabasho, dib u heshiisiin dowladda Koonfur Galbeed runtii ay deegaankaas ka sameysay, oo dadaalo fara badan oo isku xirxiran ilaa iyo stateka, maamulka gobolka, kan degmada, ciidamada amniga ah ay ka shaqeeyeen, oo meel fiican uu soo gaaray, iyo dadka deegaankaas kasoo jeeda oo nabadoono runtii sharaf leh oo nabadda macnaha ay leedahayna yaqaana oo iskaashaday. Laakiin saddexdii bilow hadda ugu dambeysay runtii waxaa soo laabtay niman sidii nabadiidka oo kale u dhaqmaya, oo ummadda meesha ku nool inay nabad ku wada noolaato aanan dan ugu jirin, oo dhibaateynta dadka shacabka birimageydada runtii caado ka dhigtay. Dadaalo fara badan ayaan sameynay ka maamul ahaan, annagoo isku duuban maamulka gobolka iyo kan degmada iyo ciidamada amnigaba. Waxaa la sameeyey horumaro wanaagsan oo dadkii faldambiyeedka geystay intii carartayna waa lagu raad jiraa, intii kalena waa lasoo qabtay. Waa dhacdooyinkii hore oo dhacdadan hadda ka horeysay runtii deegaankaas ka dhacay. Sidaas lamid ah dhacdadan hadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan runtii ay ka argagaxday, oo maamulka gobolkan iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo qof kastoo damiir leh runtii waxa lala yaabo ay la noqotayna. Waxaan wadnaa dadaal aada u xoog badan, howlgalo ayaa socda. Insha Allahu tacaala dadkii odaygaa Soomaaliyeed oo deegaankiisa jooga, oo dadkiisa dhex jooga, oo dalkiisa dhex jooga, xadgudubka heerkaa la eg u geystay, insha Allahu tacaala wakti yar oo kooban gudihiis nolol ama geeriyay ku keeni doontaa dowladda haddii Alla idmo.
Waa tahay guddoomiye, dabcan colaadda gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan tuulooyinka iyo deegaanada hoostaga Walaweyn, waa ay soo noqnoqdeen. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la yidhaahdo Daahir Aamiin Jeesow waxa uu leeyahay colaadaasi waxaa ku lug leh ciidanka iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana mid soo laalaabatay. Eedeyntaasi maxaad ugu jawaabaysaa, mise ma jirtaa?
Runtii xildhibaanka oo xildhibaan federaal ah, waxyaabaha uu media marinayo ma aha wax ummadaas walaalaha ah u daneynaya. Waxay muujinayaan mas-uuliyad darro oo runtii uu caadiyeystay oo uu leeyahay cid kala xisaabtanta. Marka ugu horeysa waxaan rabaa baarlamaanka federaalka oo ugu horeeya guddoomiyaha baarlamaanka xildhibaankaas in la anshax mariyo, maxaa yeelay waxyaabaha uu ka shaqeynayo, waxyaabaha uu ku hadlayo, dhammaantood waa wax kasoo horjeeda mas-uuliyadda uu sheeganayo oo xildhibaan qaran oo Soomaaliyeed ah. Sidaas lamid ahna waa wax dadka ummadda Soomaaliyeed ee nabadda ku wada nool runtii dhibaato ku ah, oo tafaraaruq iyo dhibaatada iyo dilalka iyo xumaatada ayuu mar walbaba dhiirigeliyaa. Sida saxda ah, dowladda Koonfur Galbeed runtii deegaanadaas muddadii colaadahan hadda ay jireen waxay ka qabatay shaqo aada u muhiim ah, aada u fiican, oo odayaasha laftirkooda oo deegaankaa degan nooc walba ay yihiin, ciday doonaan ha kasoo jeedaan, ay markhaati ka yihiin, oo intay isku keentay ay wada hadalsiisay ciidamadii runtii deegaanka dagaalada ay ku dhex mareen ay degmada Wanlaweyn isugu keentay oo amniga sugitaankiisa ka wada qeyb qaadanaya. Waxaasoo dadaal ah oo dhan waxay ka turjumaysaa mas-uuliyadda dowladdan Koonfur Galbeed ka saaran si guud ahaana shacabkeeda. Runtii annaga shacabka annagii Oo meeshaas degan oo iswalaashanaya oo isgarabsanaya, cadowgan khawaariijta Soomaaliya nabadda u diidan la wada dagaalamaya, nabad ku nool ayaa dhammaanteenaba hadafkeenu uu yahay ka dowlad ahaan, waana siyaasadda guud ahaan Koonfur Galbeed oo dhan ay ku dhisan tahay. Waxaan ku xaqiijinayaa inaysan jirin wax lug lahaansho ee dowladda Koonfur Galbeed ah oo dadkan dhibaatada horey u gaartay iyo kuwa hadda dhibaatada geystayba ay qeyb ka tahay.
Laakiin waxaa waayo dhoweyd socotay in ciidamada Koonfur Galbeed ay howlgallo wadeen oo deegaankaas dhibaatooyinka ka dhacay howlgallo ka wadeen. Beesha halkaasi degan ee qofka laga dilana ay eedeynayaan ciidanka Koonfur Galbeed oo ay leeyihiin waxaa nala diriraya ama dadka dilaya waa Koonfur Galbeed. Marka sidee bay isku qabanaysaa inaad ka shaqaysaan inaad halkaasi howlgal aad ka samaysaan oo dad aad soo qabataan iyo in dadkii wax laga dilay ay yidhaahdaan waxaana dilaya waa ciidan Koonfur Galbeed ah? Guddoomiye, ma jirta arrintaasi? Wax badan ayay dadka warbaahinta ka hadleen iyadoo aysan ahayn xildhibaanka keliya oo eedeyntaasi uusan soo jeedin oo dad kale ay jiraan.
Walaalo, horta waa mahadsan tahay. Aniga hadda gobolkan waxaa la iisoo magacaabay sanadkan bishii koowaad, January ayaan mas-uuliyadda gobolkan la wareegay. Laga soo bilaabo waktigaas ilaa iyo hadda waa la xaqiijin karaa, ma jiro ciidan Koonfur Galbeed oo daraawiishta Koonfur Galbeed ah iyo dad kale oo deegaanka ah oo dagaal ku dhex maray nawaaxigaas, haba yaraatee ma jirto. Laakiin waa la heli karaa inay isgarabsadeen, howlgalo ay sameeyeen oo deegaanka nabad looga dhigayo oo dhammaantooda waana laga warqabaa. Dadka deegaanka waa wareysan kartaa. Wixii aniga iga horeeyey mas-uuliyaddaas dad kale hayay, ciddii haysaa laga wareysanaya. Laakiin intaan hadda aniga aan joogay waxaan ku xaqiijinayaa inuu iskaashi jiro oo ilaa haddana uu socdo oo uu jiro, oo ciidamada nawaaxigaas ka howlgala nooc walba ay yihiin ay wada shaqeynayaan, ayna u taagan yihiin inay xaqiijiyaan badqabka dadka shacabka ah ee meesha ku wada nool, kuwa oo dhibaatooyinka meeshaas ka geysanaya ee dhuumaaleysanaya ee duurka ku jira ee maalinba qof muwaadin Soomaaliyeed ah runtii ku dhibaateynaya wadooyinka iyo meelaha kale oo magaalada banaankeeda ah oo duurkeeda ahna inay soo qabtaan ay ciidan ku taagan yihiin. Insha Allahu tacaala qodobkan waa la xaqiijin doonaa haddii Alla idmo.
Waxaa nagu maqaalo ah in saakay iyo xalay ay dhaceen dagaallo sokeeye oo colaado leh oo markaa daba socday dilka qofka rayidka ah ee sida weyn loogu argagaxay marka ay dhaceen oo tuulooyin la gubay. Ma jirtaa colaadaasi? Maxaase ka qabateen?
Horta waxaan ku xaqiijinayaa shalay ciidanka amniga iyo maamulka gobolka kan degmada iyo stateka guud ahaan oo wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed ay qeyb ka tahay in go-aan mideysan la qaatay runtii dadkii faldambiyeedkan geystay waqti kooban in lagu keeno cadaaladda. Waad aragteen go-aano oo waxaa soo baxay oo arrintaas si wada jira ay dowladda Koonfur Galbeed ay ugu cambaareyneyso oo runtii ay wixii meesha ka dhacay haddii sida ummadda Soomaaliyeedba ay uga wada naxday, ay dowladda Koonfur Galbeed, maadaama muwaadinku uu yahay muwaadin reer Koonfur Galbeed ah, runtii ay arrintaas ay aada u dhibtay. Go-aankii la qaatay waxaa kasoo baxay in ciidamada ay howlgal ay qaadaan oo ay bilaabaan, oo ilaa hadda saacaddan aan kula hadlayana howlgalkaas uu socdo. Biidn illahi tacaala markuu soo gebagaboobana bulshada Soomaaliyeed ayaan usoo bandhigi doonaa haddii Alla idmo. Howlgalkana hadafkiisa ugu weyn wuxuu yahay dadkii dhibaatada geystay ee muwaadinka Soomaaliyeed oo dadkiisii, deegaankiisii, dalkiisa dhex jooga jariimadaas u geystay in cadaaladda la hor keeno. Howlgalkaasaan annaga wadnaa, ciidanka kaasaan ku ognahay, shaqo fiicana ilaa haddana ay qabteen aan ognahay. Haddii Ilaahayna markuu howlgalka soo gebagaboobana bulshada Soomaaliyeed aan usoo bandhigi doonaa natiijadii kasoo baxday haddii Alla idmo.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, oo telefishinka Universal telefoonka ugu waramayay. Dhinaca kalena, xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo taliyihiisa booliiska Koonfur Galbeed, ay ku lug leeyihiin colaadda gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Wallaweyn. Ninka odayga ah ee la dilina la gubay waxa uu ahaa oday xanuunsan, ayuu yidhi.
Oo madaxa lagaga jiray.
Nin waalan oo socdo waxay ahayd in la qabto, dadkiisa lagu simo, meel caafimaad la geeyo ayay ahayd. Ee in isagoo nool garbaha laga xiro, la dilo, waa wax muslimnimada ka baxsan oo aan raadna ku lahayn xaquuqda aadanaha. Arrintaas iidaa runtii wejiyo badan ay leedahay. Dagaalkan hadda ka socdo meesha la yiraahdo Soona Walaweyn, anigu waxaan aaminsanahay, qofka wuxuu aaminsan yahay inuu qariyo maaha. Waxaan aaminsanahay waa dagaal ay Koonfur Galbeed ku lug leedahay. Madaxweyne Cabdicasiis is wax ka ogyahay, waayo taliyihiisii booliiska ee soo magacaabay ayaa laleeyahay dagaalka wuu ku jiraa. Muxuu ahaaye, waad ogtihiinoo 13 qof markii la dilay waxaan la hadalnay oo ama ila soo hadlayba aniga ruuxayga guddoomiyaha degmada, waa ku mahadsan yahay, laakiin dadkii as ii sheegay in la xerxeray, muxuu ahaay, la qabtay, way sii daayeen. Aaw maanta qof loo soo gudbiyey dacwadaas iyadaa oo 13 qof oo inta meel sii u keenay, hal meel lagu waa idin khudbaynaa la yiri, dowladdii aan nahay, Koonfur Galbeed ciidankeedii aan nahay la yiri, meel lasii u keenay, baas la mariyey, ee dadkii laga aqoonsaday lasoo xiray, way sii daayeen. Marka dagaalkaas dagaal ay Koonfur Galbeed ku lug leedahay waay. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa, muxuu ahaay, arrintaas wax ka og. Dagaalkan hala joojiyo. Dagaalkan waa masiibo, masiibona waxaa waaye waa laga hortagaa. Cabdicasiis oo adna guul ku gaari maysid, Koonfur Galbeedna guul ku gaari mayso. Koonfur Galbeedna waa la wada degan yahay, Soomaaliya oo dhammaad degan, Soomaaliya oo dhammaad madaxweyne u tahay. Ha bartilmaameysanin hal qabiil oo deegaankii oo dadkaad madaxweynaha aad ka tahay ciidankaaga yay bartilmaameysanin. Waxaad og tahay inaad ciidamo ku keentay diyaarado hadda ka hor oo aad dagaal aada gashay. Haddii, muxuu ahaay, aadnan dagaalkaas lug ku lahayn, dagaal qabiil waa la yaqaanaaye, diyaarado kuma keenteen, muxuu ahaay, kuma keenteen diyaarado ciidan. Waa la ogyahay, adduunyadaa og, safaaradaha caalamkaa og, Ameerikaanka ee diyaaradihii ciidankaa keenay waxa barashar gareeyey. Waa maantana inaan dad nool la gubo sababteeda adaa qaadanaya. Annagu dacwaan ka qoraynaa arrintaas, waxaan u gudbinaynaa hay-adaha caalamiga, waxaan u gudbinaynaa, muxuu ahaay, hay-adaha xuquuqul insaanka, waxaan u gudbinaynaa, muxuu ahaay, adduunyada. Dowlad Soomaaliyeed oo maanta loo dacwoodaa ma taalo oo kugula xisaabtanta waayo ciidankaa aad u keentay, waayo uu taliyahaagi uu ugu lug leeyahay, muxuu ahaay, dagaaladaas wax dhahaayo ma laha. Marka dhammaan dadka ay qusayso arrintaas, arrintan awaaqo xumay keenaysaa, ha laga joogo. Maanta waxay taagan tahay hal qof oo la gubay, qofyaal badan oo la gubayaa aa dhici karta. Marka waa inaad ka joogtiin arrintaas iyadaa laga waantooba. Cabdicasiis madaxweyne, arrintan arrin adiga ku anfacayso ma arrin Soomaaliya oo dhan anfacaysa maaha. Gobol la wada degan yahay, saddexda gobol waa la wada degan yahay, waa gobollo caadi ah oo, muxuu ahaay, ku habboon in nabadooda laga aslaaxiyo. Haddii dagaalkan waktigaas bilowdo, waad og tahay dad 13 ah oo canug 3 jir ah isku jiro, hooyadii dhashay iyo aabbihii dhalay ay kuwada jiraan oo qoys dhanna ayaa la laayay. Hal maali adoo tacsiyeyna laguma arag. Adigoo dadkii waa soo qabtay oo guddoomiyihii yiri maxkamad soo saara lama arag. Marka inaad ku lug leedahay qof kasta oo aqli leh waa la ogyahay, waa la fahmi karaa, waa la fahmi karaa. Marka waa ka xumahay runtii, dad beeraley ah ayaa la dilay. Ficilka ka dhashay 13-kii qof, dad beeraley ahaa la dilay oo beero tacbanaya, makiinaysanaya. Waa ka xumahay runtii, aadaan uga xumahay. Laakiin haddana falka kasii xun oo maalin walba meesha ay sii tegayso loo jeedo waxaa waaye waa midda tan dadka la gubay. Waa qofkii labaad oo Walaweyn lagu gubayo, oo weliba dad dhimirka. Ninkii ugu horreeyey geedaa laga soo furay, dadka gubaya geedka soo furay asoo xiran, dadkiisi magaalada ay ka qaxeen, geed ku xiran ayaa geedkii inta laga soo furay bannaan la keenay, la gubay. Kii ugu horreeyey, kii ku xiga waa kan. Ciddii shalay lala dagaalamay ee dad beeraley ee laga dilay, Ayuu asoo waalino ka dhow ka dhow le is u yimid oo sir BAC. Ninkaas qofkaas miir muu kula qabaa? Way og yihiin, way og yihiin, dadka waa is yaqaaniin. Ninkaas Xundow a la dhahaa, waxaa la dhahaa Isaaq, muxuu ahaa, Isaaq Daa'uud Xundow aa la dhahaa. Waa nin waalan oo laga og yahay, Walaweyn oo dhan laga ogaay. Marka waxay ahayd inay qabtaan dadka dili, inay qabtaan oy xiraan. Dharkii ay waxay wataan ciidankii, muxuu ahay, Daraawiish, booshashkii ay wataan. Ciidanka lacagaha lagu tababaray ciidanka Koonfur Galbeed waxaa bixiyey beesha caalamkaa bixisay.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda waxa ay ka soo saartay baaq ayna u dirtay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku dagaalamaya qaybo ka mid a gobolada dalka in dagaalada ay joojiyaan, islamarkaana la joojiyo aanooyinka qabaa'ilka dilalka ku salaysan. War ka soo baxay wasaaradda amuuraha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka ayaa lagaga hadlay dilalka aanooyinka iyo dagaalada beelaha walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee kasoo cusboonaaday qeybo ka mid a gudaha dalka Soomaaliya. Wasaaraddu waxa ay ku baaqday in si shuruud la-aana loo joojiyo falalka ka hor imaanaya diinta Islaamka ee ka dhacaya qaar ka mid a gobolada dalka, waxaana ay ku baaqday wasaaradda in loo istaago sidii wax lagaga qaban lahaa dhibaatooyinkaasi. Hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dhacdooyinkan ay dhacayaan ayay wasaaradda arrimaha gudaha ugu baaqday in ay gacan adag ku qabtaan qof walba oo ka shaqaynaya ama ku howlan falalkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya waxa ay ka xun tahay colaadda iyo beegsiga ka baxsan diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee ka dhacaya qeybo ka mida gobolada dalka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda. Waxaana ay faraysaa hay-adaha amniga in si deg dega loo xisaabtamo kuwa ku lugta leh falalka wuxuushnimada ah ee ku kacay. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sidoo kale odayaasha dhaqanka, culimaudiinka, haweenka iyo cid walba oo gacan ka geysan karta soo afjaridda dhibaatooyinka ka dhanka ah bulshada ayay wasaaradda arrimaha gudaha u soo jeedisay in ay kaalintooda ka qaataan daminta colaadda, kana shaqeeyaan xasiloonida iyo sidii nabad waarta loogu heli lahaa dhibaatooyinka gobolada dalka qaarkood ka jira. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu shaaciyey: "Waxaan qabaaba anqabe, anigu xaq uma lihi in aan idiin dhaho waan dhaqaaqay oo waa idinka tegay, anigoo gacmaha ishaysana ayaan doorashada galaynaa." Dhowaan xisbiga dalka Jabuuti ee talada haya ee RPP ayaa si rasmi ah madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ugu doortay inuu noqdo murashaxa xisbiga ku matalaya doorashada la filayo in dalkaasi ay ka dhacdo bisha Abriil ee sanadka 2026. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka hadlay fagaaro ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jabuuti ee magaalada Jabuuti.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta waa maalin gaara, waa maalin taariikhda galaysa, waa maalin dadka ururka RPP iyo UMP kolka la isku daro ee PSD iyo PND lagu daro ilaya lama iloobi karo. Qalbiga ayaan idinka salaamayaa.
Furiid iyo RPP complicité wey. Baaqiina waan maqlay, hadalkiinnii waan dhegaystay, heesihii waan dhegaystay. Dadweynaheenna waxaa ka soo baxaya sawaxan, waa kaa qalbiga ka soo baxaya, ka wanaagga doonaya, ka hawl ay xambaarsiinaya. Aniga waxaan qababa aan qaba xaq uma lihi anigu inaan idhaahdo waan dhaqaaqay, waa naga tegey. Xaq uma lihi oo waxa aan madax u ahay waa bani aadam weeye, waa dal yar weeye, waa dal weyn weeye xagga qalbigeenna, waa dal jecel inuu noolaado, dadka kale la jaanqaado, la tartamo, hore ha u wado, waxa ka mamnuucana ha iska reebo, waxa uu jecel yahay dadkiisa la jecel yahayna ha sameeyo. Dulqaadkii loogu talagalay dhulku kolkuu dhibaataysan yahay, gobonnimo dabadeedna ay dhibaato weyn meesha ka timiday, oo Ilaahay waxa uu noogu talagalay isagaa og, annaguse dadaalka inaan badinno. Ardayda waxbaratay wixii aan sanad walba ku soo kordhinaynay, annagoo oo Alla og yahay waxaan hayno een u hayno xoolo tiradooda Alla nala og, niyad baan hayna.
Wasiiro, mas'uuliyiin, maamulka sare ee jaamacadda ayaa ka qayb galay xafladda qalinjibinta dafcaddii 10aad arday ka qalinjibisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda SIU, Somalia International University. Wasiiro, mas'uuliyiin, qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka sare ee jaamacadda International University SIU, waalidiin ardayda qalin jibinaysa ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjibinayeen dufcaddii 10aad arday ka qalinjibisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda SIU sanad dugsiyeedka 2024 2025. 972 arday ayaa xafladda qalinjibinta ah lagu qabtay xarunta Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha jaamacadda SIU, Doctor Maxamed Cali Ismaaciil, ayaa ku dheeraaday ka hadalka sida ardayda ay ugu wanaagsanaayeen waxbarashada kuliyadaha kala duwan ee ka qalinjibiyeen ee jaamacadda SIU, isagoona hambalyo iyo bogaadin u diray.
Ani waxaan markhaati maanta ka ahay dadaalkaad muujiseen in maanta aad tihiin ardadan 972da ah ee qalinjabinaysa. Waxaana idin leeyahay mar labaad hambalyo. Waxay mas-uuliyad kaa saaran tahay diintaada oo aad u baahan tahay mar walba inaad ilaashato. Waxaan kaloo dardaaranka ugu dambeeya aan ku xijinayaa inaad dalkaada iyo dadkaada ilaalsato. Sidee ku ilaalinaysaa? Waxaa ku ilaalinaysaa inaad wanaagga farto, xumaantana ka celiso.
Munaasabadda qalinjibinta dafcaddii 10aad ardayda ka qalinjibisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda SIU waxaa dareenkooda ku hadlay mid ka mid ah ardayda, isagoona mahadcelin u diray waalidiintiisa iyo macallimiinta jaamacadda.
Dhammaan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo waalidiinta sharafta badan. Sidoo kale waxaan rabaa oo marnaba aan ka tegeynin, weliba anigoo ku hadlaya dhammaan afka qalinjibiyaasha, macallimiintii, howlwadeennadii iyo jaamacaddii nala soo shaqaysay, waxna soo bartay, Maanta heerka aan taagannahay iyo farxadda iyo reereentan aan ku jirno nala soo garab istaagay, waxaan rabnaa inaan dhammaanteen hal mar wada idhaahno: waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Sidoo kale waalidiinta ardaydoodu ay ka qalinjibiyeen jaamacadda SIU iyo qaar ka mid ah marti sharafka lagu casuumay munaasabadda ayaa dhankooda ka hadlay.
Jaamacaduhu waxaan u malaynaa kolley afkay wadaagaan ee waxqabad iyo tayo iyo waxtar iyo dhaqaalo. Waxaan u malaynaa inaysan isku mid ahayn inta aniga aan ka warqabo, waayo anigu jaamacado kalean la soo macaamilay oo aan ahayn SIU. SIU na hadda waxay ii tahay saldhig. Waxaana leeyahay waa mahadsan tahay SIU, waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Maamulkeeda qayb kasta oo ka mida waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Tirada la sheegayay oo SIU maanta ay ka qalin jebinayso oo ka kooban ilaa iyo, maxaa la yidhahdaa, kumanaan ama 1907 iyo jarjar ayaa waxaa la sheegay maanta inay qalin jebinayso. Cadadkaas intaa la eg oo maanta u qalin jebinayso dalka Soomaaliyeed waa sharaf iyo guul u soo hoyatay run ahaan guud ahaan dalkan. Sitaa lamid ah waxaana arrinkaas runtii dhaqan geliyey in ay dhacdo jaamacadda maanta aan u dabaaldegayno oo aan maanta marti aan ka micnaha aan marti aan u nahay.
Waxaan u joognaa oo kale inaan bogaadinno jaamacaddii idin soo saartay iyo inaan goobjoog iyo markhaati ka noqonno ku dhowaad 1000 arday oo Soomaaliyeed oo ku soo biiraya bahda aqoon-yahanka in ay maanta ka soo baxeen jaamacadda SIU. Adinkuna isu sacabiya, jaamacaddana u sacabiya.
Gabagabadii munaasabadda waxaa shahaadooyin la siiyey 10-ka arday ee ugu horeysa kaalimaha horena ka galay jaamacadda SIU sana dugsiyeedka 2024 2025. Waxaa sidoo kale shahaadooyin sharaf la guddoonsiiyey qaar ka mid ah xubno kale oo ka qayb qaatay howlaha jaamacadda. Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Macalin ayaa boogaadiyey una hambaliyey ardayda ka baxday jaamacadda SIU University, waxaana uu la dardaarmay ardayda.
Marka farxad gooniyahoo labalaaban ayay runtii ii tahay maanta inaan tiyaatarkii qaranka ku qalin jebinayno 14 sano kadib, dufcadii 10aad ee ka soo qalin jebisay inaan maanta halkaan isla joogno. Si gooniyah oo dhow ayay runtii ii taabanaysaa. Quruxdan maanta muuqata, dhallinyaradaas koofiyadaha iyo qalinjebinta iyo rajada iyo mustaqbalku ka dhex muuqdo, ee runtii inaan qaybna ka ahaa intay rabta hayla ekaatee, maantana heerkan ay soo gaaraan, maantana aan goobjoog u ahaado, waxaan u rajaynayaa iga guulaan u rajaynayaa waxa ay ku soo kordhi karaan dalkan runtii mustaqbalkiisa iyo dib u dhiskiisa iyo dowladnimadiisana wax la qiyaasi kara ma ahan.
Ololaha qaliimo iyo daaweyn lagu sameynayo dadka qaba xanuunada keliyaha iyo kaadimareenka, kaadihaysta iyo taranka ragga oo maalintii saddexaad ka soconaya cisbitaalka Kalkaal qaybta afarta darjino ayaa halkaasi ka soconaya. Waryaheena Maxamed Cabdi Iidleh ayaa warbixinta warkaasi inoo sii faahfaahinaya.
Isbitaalka Kalkaal afarta darjiine ee magaalada Muqdisho ayaa maanta si rasmi ah u daafuray ololaha daweynta iyo qaliimada kelyaha iyo kaadimareenka, kaadiheysta, qanjirka borostaatada iyo dhalmala'aanta ragga. Ololahan oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan qaybaha bulshada ee ka cabanaya xanuunada la xiriira xaaladahaasi ayaa waxaa fulinaya dhakhaatiir ajaanib takhasusi ah muddana la tacaalayay xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, kaadiheysta iyo dhalmala'aanta ragga oo ay ka mid yihiin Dr. Rafiish iyo sidoo kale Dr. Tilana. Waxa uu socon doonaa muddo, iyadoo isla maantaba isbitaalka ay buux dhaafiyeen bukaanno doonaya inay ka faa'iidaystaan fursadda isbitaalka Kalkaal afarta darjino. Ugu horreyn, Dr. Sadaam Xasan Salaad, agaasimaha caafimaadka ee Kalkaal Hosbitaal afarta darjino, ayaa ugu horreyn ka hadlay ololaha isagoona fariin la wadaagay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan bulshooyinka Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa, ogeysiinaynaa inaan maanta daah furayno Ololihii aan dhowaantaan iclaaminay ee ahaa daweynta iyo qaliimada keliyaha iyo kaadi mareenka, kaadi haysta iyo qanjirka borostaataha, xaniiyaha iyo sidoo kale dhalmala'aanta ragga, kaas oo iska wax loo yaqaano ay qaban doonaan campaignkan isbitaalka Kalkaal qaybtiisa Afjardiin. Campaignkan ama ololahan waxaa nagu weheliya Dr. Rafiish oo ah khabiir ku takhasusay waxa loo yaqaano daweynta iyo qaliimada keliyaha iyo kaadi haysta iyo sidoo kale dhalmala'aanta ragga. Waxaa qalinku waxa loo yaqaano daweynta iyo qaliimadan ku heli doona insha Allah dhakhaatiirteena isbitaalka. Dr. Rafiish waxaan ognahay in 10kii sano u dambeeyey uu si dhow ula shaqaynayay Kalkaal qaybihiisa kala duwan. Hadda wuxuu ula shaqaynayaa insha Allah maantay oo campaignkan la bilaabi doono qaybteena Afar Jirdiin. Waxaan ognahay in Dr. Rafiish uu ku daweeyey bukaano badan Soomaaliyeed gudaha dalka iyo dibadda intiisaba. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed dhammaantood, kuwa ku nool wax loo yaqaano Muqdisho khaasatan iyo nawaaxigeeda, inay wax loo yaqaano ka faa'iidaystaan ololahan, isla mar ahaantaana ay ku soo hagaagaan Kalkaal qaybtiisa Afar Jirdiin.
Dhakhaatiirta fulinaya ololahan daweynta iyo qaliimada ah, islamarkaana ah dhakhaatiir takhasusi ah, ayaa iyaguna ka hadlay hawsha ay u qabanayaan bukaanada booqda isbitaalka.
And the equipments here in Kalkaal Hospital here is good, and lot of endourological in the equipments are present here. The laser equipments are here. The laparoscopic and endoscopic surgeries are done here. So I would like to invite all of them to come here, render the services available here in Kalkaal Hospital.
And today we are going to start a campaign with a very experienced and senior urologist, Dr. Ravish. So I'll be working with him for 1 week campaign in different urologic problems. And so I will continue working here. I'm ready to serve the Somalia community in Kalkaal too.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka qaar ayaa gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Xaalad adagaa runtii dalka ka jirto, iyadoo dhibaato ku haysatay, abaaru ku haysatay, haddana dagaal qabiil oo runtii hadda dagaalka hadda meesha ka socdo Shabeellada Hoose, deegaanadaasi wuxuu naqday dagaal oo wuxuu naqday masiibo ayuu noqday. Runtii wuxuu u soo gudbay shaqadii hay-adda maaraynta masiibooyinka, oo waxa meeshaasi ka dhacayo iyo qaxa ka dhacay iyo guryaha la burburiyey iyo runtii daytada hadda aan ka helayno oo hordhac aan uga helayno waxay tahay runtii wax aad u naxtin badan. Waxaan leenahay horta Ilaahay inta un ku dhimata Allah u naxariisto, inta ku xoola beeshana Allaha wax mid qaba khayr qaba Allah ku siiyo. Laakiin dabcan waxaan aad iyo aad iyo aad uga xunnahay waa meeshaas ka dhacay. Waxaana rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhammaan dadka waxgaradka ah oo kaashanayo waa in dagaalkaasi deg deg loo joojiyo. Ummadda Soomaaliyeed masiibo runtii waxaa ugu filan abaarta hayso iyo cadowga Shabaab oo runtii aan aaminsanahay laftigiisa inuu dagaalkaasi gadaal ka riixayo. Marka Ilaahay ha u naxariisto inta ku dhimatay. Annagu haddaan nahay hay-adda maareynta masiibooyinka, waxaan already diyaargarow ka sameynay magaalada Muqdisho oo aan amray in wixii teendhooyin la heli karo oo hoy la heli karo, wixii dhar la heli karo, wixii daawo la heli karo iyo wixii raashin la heli karo in la diyaariyo, si runtii xaaladdaas markay degtahay deg deg loogu baxo. Laakiin runtii waa xanuun weyn inay sidaas wax u dhacaan. Waxaana leenahay deg deg ha loo joojiyo, ciddii ka dambaysana sharciga ha lala tiigsado. Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Waa hagaag. Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.